Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud maanta oo Khamiis ah waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo lagu daadiyey ciidamo tiro badan si ay u qayb qaataan xaqiijinta amniga. In ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha Jubbaland ayaa diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Kismaayo, kuwaasoo ku wajaha magaalada Dhuusamareeb si ay hordhac ugu noqdaan wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo uu martigelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war qoraal oo ka soo baxay maalmo ka hor waxaa lagu sheegay inuu yahay shir degdeg ah oo looga arinsanayo doorashooyinka, maadaama Soomaaliya haatan ay ku jirto xaalad siyaasadeed. Guddiga doorashooyinkana ay baarlamaanka ka hor sheegeen inaysan xilligan qaban karin doorasho qof iyo cod ah, ayna u baahan yihiin waqti dheeraad ah. Magaalada waxaa hore ugu sugnaa xubno ka socda maamulka Hirshabelle oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaas Maxamed Cabdi Waare, waxaana maanta ku biiraya hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, iyadoo ay xusid mudan tahay inay noqonayso markii ugu horreysay oo shir noocan oo ay ka qayb galaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Deni tan iyo markii la doortay. Indhaha caalamka ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb, waxaana go'aanka halkaasi ka soo baxa loo arkaa mid muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu noqon karo mid dhinaca u rida jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb goor hore oo shalay ah waxaa laga saaray ciidanka Haramacad ee hoos tagayay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho markii ay cabasho ay ka muujiyeen madaxda qaar ee maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo weliba Puntland. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.